Yaabka badnaayan horta mashruuca ku arkay runtii wuxuu ahaa habkii wax loo beeray. Runtii geleydii laga beeray horta mucjisa ahayd, oo waxa weeyaan tobanaan kun oo tan oo geley sheekhu soo saari jiray.
Waxa haddana rasmiyana u bilaabay uu halkan soo degay 61-kii markaynu gobonnimada qaadanay, bile kadib buu halkan soo degay markaa.
Sheekh Maxamed Raage waxa uu ahaa, Allah u naxariistay, hogaamiyihii ama muhandiskii bilaabay mashruucii ugu ballaannaa ee guulaysta dalkii laysku odhan jiray Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya, gaar ahaan waqooyigii Soomaaliya oo hadda ah Jamhuuriyadda Somaliland. Mashruucan ayaa wax soo saarkiisa la geyn jiray caasimadda dalkii laysku odhan jiray Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaaliya, Muqdisho, iyo magaalooyinka ugu waaweyn ee Somaliland oo ay ugu horrayso caasimadda dalka Hargeysa iyo dalka Jabuuti oo saamayn weyn uu ku lahaa mashruucani suuqyada ugu waaweyn ee dalkaasi. Warbixintayadan oo aannu diiradda ku saarayno beertii barbilowga u ahayd mashruucan oo ahaa ilaa 9 kaam, islamarkaasina u dhaadhacay Lughaya, waxaananu wax ka weydiinay taariikhda mashruucan hogaamiyaha hadda gacanta ku haya mashruucan, Sheekh Maxamuud Sheekh Maxamed Raage, iyo weliba mid ka mida mas-uuliyiinta mashruucan, Cabdi Xasan. Waxaanay u dhacday sidan.
Cabdi Xasan, waxaad nooga warantaa mashruucan halkan uu ka bilaabmay sida noo sheegay, bal taariikhdiisa mashruuca Ceel Bardaale iyo halka uu soo mariyo meelaha adoo koobay.
Waa run, mashruuca Ceel Bardaale wuxuu ka bilaabmay kaamkan Ceel Bardaale. Waxaa markaa kaamkani kaamkii ugu horreeyay Sheekh Maxamed Raage uu yagleelay buu ahaa, isaga iyo raggii xertiisa ahaa ee la socday. Kabacdina waxaa ku xigay kaamka Boorka oo buuraha iminka dhinaca inaga dambeeya muxuu ahaaye ah. Marka waa kaamkii Boorka Sheekh Isxaaq. Waxaa kusii xiga kaamka Kawniin, waxaa kusii xiga muxuu ahaaye Geedsame, waxaa ku xiga kaamka Nuuriye, waxaa ku xiga kaamka Qawska, waxaa ugu dambeeya Ceeriga. Marka xagga bari loo kacana waa Buqdhada. Runtii mashruucu halkaa markuu maray uu hirgelay 70-kii, haddana wuxuu sheekhu tegay Qabri Baxar. Qabri Baxar baa markaa kaamkii ugu dambeeyey ee mashruuc uu gaadha ahaa ilaa Lughaya. Markaa dekedda agteeda wax ka dhisnaa guri oo mashruuc weyn oo taariikhi ah oo gobolka Gabiley u soo hooyey taariikh iyo sharaf iyo quwad. Waa meeshii unugu ka bilaabmay, meel wax horumar sameeya oo dowladdii Soomaaliya la odhan jiray waqtigii uu Siyaad Barre waddanka haystay, meelihii ugu horumarsanay carwooyinka caalamka ka qayb gasha ee horumarkeegii la majiirtay ayuu ahaa ururka Ceel Bardaale. Runtii Sheekh Maxamed Raage, Ilaahay raalliha ka hadayo, raggii muxuu ahaa la aas aasay, wuxuu ahaa wax taariikhda ku weyn buu ahaa. Maantana Sheekh Maxamuud Sheekh Maxamed Raage hogaaminaya. Runtii meesha Qabri Baxar la yidhaha waxaanu ka beernay ilaa 1500 oo geed oo camba ah. Nasiib darro duufaantii baa qaaday, laakiin mashruuc weyn baa halkaana ka jira. Insha Allah waariyaashu inay booqdaanna waan rajaynayaa. Waxa weeyaan markaa waa mashruuc waa qor isku dhiib, cid walba uu leeyahay, xaafad gaarina male. Runtii mashruuc Ceel Bardaale mashruuc weyn oo cid walba ay kasoo wada qayb gashay buu ahaa, oo rag muhiimi ku jiray, taariikh weynna lahaa runtii.
Bal laba kelmadood noogu soo koobo ama dhowr kelmadood waxyaabaha ugu layaabka badnaa ee mashruuca aad ku aragto.
Waxay ugu layaabka badnaayeen horta mashruuca ku arkay runtii wuxuu ahaa habkii wax loo beeray. Runtii geleydii laga beeray horta mucjisa ahayd, oo waxa weeyaan tobanaan kun oo tan oo geley sheekhu soo saari jiray, oo ummadda lagu caawin jiray, magaranaysaa, deegaanka oo dhan, oo xitaa dowladda dhexe ay qaadan jirtay. Marka horta mucjisadaa waan ka yaabay. Mucjisada labaadna waxay ahayd habkii kanaalada loo soo qabtay, oo mashruuc wuxuu ahaa canalization, waxaa la yidhaha saaqiyadda waraabka biyaha Wajaale ku daaya yaa bixin jiray. Marka Ceeriga iyo anigu kaamka ugu sheeyaan deganaa runtii. Marka waxay ahayd saaqeedihii intaasoo kilomitir, 60 kilomitir saaqeed soconaysa weligay ma arag oo runtii biyaha soo duwaysa. Marka waxyaabahan mashruuca Ceel Bardaale dee mucjisada ahaayeen ku arkay baa ka mid ahayd, aanan la iloowi karin, macallinna ugu ahaa ummadda oo dhan. Marka gaajo maalintii mashruuca Ceel Bardaale yimiday baa ugu dambeysay halkan ilaa waqooyiga.
Waa kuwan gaajoonayaad og tahay dhibaatada haysata waddanka, waa adigan og xaaladda mashruucu ku sugayna waan arkanaa. Wasaaradda beeraha ama talo waxaad bixin lahayd adu?
Tale waxaan bixin lahaa in horta maanta adduunyadii baa is haysaa runtii. Dagaalka Ukraine iyo Ruushka markaad eegto, qabadinkii waata Ukraine magaranaysa Ruushka xidhay. Markaa dee dadka gaajaas kusoo waajahanba inuu dagaalkii weynaa inagu qarxana Ilaahay baan ka magan galanahay. Inuu dadku wax beertaan baan anigu talahaan soo jeedin lahaa, in lagu baraarugo, in dooxyada la xidho, in habkii Sheekh Maxamed Raage u shaqeeyey loo shaqeeyo. Markaa waxa weeyaan in waxaan rajaynaynaa In dhulka loo soo jeesto, dhulka dib loo beero oo la hagaajiyo si gaajada looga baxo oo ummadda ay ugu tiirsanaato waxay soo saarto. Aad iyo aadna taa waan u dhiiri.
Waxaynu ku guda jirraa barnaamijkeennii barbilowgii mashruuca Ceel Bardaale oo aynu hadda ku sugannahay. Waxaana hadda halkan igula sugan Sheekh Maxamuud Sheekh Maxamed Raage. Sheekh, waxaan ku weydiiyey, waxaa jira mashruuci markii halkan Sheekh Maxamed Raage, Allahu naxariistee, uu ka beeray, waa halkii ugu horreysay beertan laga beeray baa la yidhi halkan. Bal waxaad iga warantaa mashruucan barbilowgiisa.
Raxiim ونبي نستعين على أمور الدنيا والدين. Waxa weeyaan horta halkani waa degaanka koowaad ee ururka. Ururkan urur diiniya ayuu ahaa, aabbahayna uu ka ahaa, au sheekhu ahaa ama madaxu ahaa. Halkii horreysay ay ka aasaaseen halkan ahayd dhowr iyo kontonkii meelaha, 55-kii ilaa 54-kii wuu yimiday. Deedna Ingiriisku ma oggolayn wax horumara oo waddankan la gaadhsiiye, muu oggolayn. Waxa haddana rasmiyana u bilaabay uu halkan soo degay 61-kii markaynu gobonnimada qaadannay. Bile kadib buu halkan soo degay markaa. Deedna haddana halkaasaa laga dhaadhiciyey waddada Sheekh oo kale eed aragtay, waddo la midaba halkaa laga dhaadhiciyey ilaa iyo meesha loo yaqaano boodhka loo yaqaano oo degaankii labaad. Degaanba markaa degaan baa looga gudbi jiray oo markaa saasaa looga jiray ilaa laga gaadhay Qabri Baxar.
Waa Cabdisalaan Maxamed Bade, Bulsha TV, Ceel Bardaale.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.